Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhowaada, aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Talaado, 20-ka bisha shanaad ee May, sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago maxkamadda sare ee Maraykanka oo shalay guul ay uga soo hoyatay Trump, kadib markii maxkamadda sare ay Trump u ogolaatay in temporary protection statuski ama TPS uu kala laabto in ka badan 350,000 oo soo galooti wadanka Venezuela ka timid. Marka dadkaasi hadda maamulka Trump waa uu masaafurin karaa, maadaama TPS Trump uu horey ugala laabtay, maxkamadda sare ay ku raacday. Arrintaasi waan idinla wadaagayaa. Sidoo kale, wasaaradda amniga gudaha Maraykanka ayaa hadda waxay tixgelinaysaa in barnaamij show ah laga dhigo dadku marka ay baasaboorka qaadashadiisa ay gaaraan ama dhalashada, in dadka markay soo dalbadaan kadib la keeno TV, su-aalaha baasaboor qaadashadana si toosa halkaasi loogu weydiiyo, halkaasina ay uga jawaabaan. Qofkii ku baasana wuu ku baasay, qofkii ku dhacana waa uu ku dhacay. Arrintaasi sidee ku suura galaysaa ayaan rabaa inaan idinla wadaago haddii Alla idmo. Balse shalay maxkamadda sare maamulka Trump waxa uga soo hoyatay guul weyn. Maamulka Trump waxaan ognahay bishii February in ka badan 350,000 oo dadkii wadanka Venezuela ka yimid xilligii Biden oo madaxweynaha ina wadanka soo galay oo TPS la siiyey ama temporary protection status, oo qofka haddii TPS la siiyo wadanka waa uu ka shaqaysan karaa, mana laga masaafurin karo. Marka Trump markuu yimid waa uu kala laabtay. Arrintii maxkamadda sare ayay gaartay, oo dadka u dooda xuquuqda dadka soo galootiga ayaa arrintaasi maxkamadda sare u gudbiyey. Haddaba shalay maxkamadda sare qoraal hal bog ka kooban ayay soo saareen, waxayna Trump ay u ogolaadeen in laga qaado dadkaasi temporary protection statuskii, islamarkaana waxa ay hadda diyaar u yihiin in xilligii uu rabo maamulku uu masaafurin karo. Haddii marka waxyaabihii aad wadanka ku joogtay lagala laabto, micnaheedu waxay tahay in xitaa wadankiina aadan ka shaqaysan karin, islamarkaana aadan sii joogi karin oo aysan jirin waddo sharciya oo aad ku sii joogto. Marka waxaa temporary protection status loo yiri waxay tahay qofka si ku meel gaar ah ayaa wasaaradda amniga gudaha ayaa arrintan bixisa, waxaana la siiyaa dadka marka ay u qalmaan amaba wadamo dhowr ah ayaa u qalmo, wadan kasta uma qalmo. Marka ilaa iyo sanadkii 1990-kii waa la bixinayay. Qofka marka la siiyo, islamarkaana wadankii uu ka yimid haddii uu uga soo cararay dagaalo ama masiibooyin dabiici oo wadankaasi ka dhacay, qofka waa loo ogolaadaa. Marka ilaa iyo 18 bilood ayaa la siiya ama hal sana iyo bar. Marka ay ka dhacdo, marka wasaaradda amniga gudaha ayaa awood u leh in qofka amaba dadkaas wadankaasi ka yimid ay u cusboonaysiiso amaba ay u diido oy tiraahdo mar kale la idiima cusboonaysiinayo. Marka hadda Trump horey ayay ugala laabteen dadkan wadanka Venezuela ka yimid, laakiin waxay garsoorayaashu ay sheegeen in racfaan laga qaadan karo arrintan. Marka dad fara badan ayay saameynaysaa oo kaarkooda shaqadana aan shaqaysan karin, islamarkaana sidoo kalena wax ka difaacaya in la masaafuriyo aysan jirin, maadaama dowladdu ay kala laabtay TPS ay kala laabatay temporary protection statuskii. Marka waxaa laleeyahay waa groupkii ama kooxdii ugu badnaa oo muwaadiniin Maraykana aan ahayn oo waxyaabihii immigrationka oo wadanka ay ku joogeen taariikhdan casriga ah lagala laabto oo hal mar dhacdo. Afhayeen u hadlay wasaaradda amniga gudahana waxa uu ku tilmaamay go'aanka maxkamadda sare ka soo baxay mid guul u ah shacabka Maraykanka iyo bulshooyinkana ammaanka dhigaya Maraykanka. Marka haddii temporary protection statuskaada lagala laabto, micnaheedu waxay tahay wax sharciya oo aad wadanka ku joogtay ma jirto, islamarkaana sidoo kale wax kaa hor istaagaya in lagu masaafuriyo ma jirto. Marka xilligii Biden ayaa Biden u ogolaaday dadkan in uu siiyo temporary protection status sanadkii 2021-ka, 18 bilood ayaa la siiyey. Trump marka hadda waa uu kala laabtay. Marka waxaa jirta wadooyin kale, qofkii hadda asylum ayuu dalban karaa, laakiin suuragal ma taha, maamulka Trump asylumkii ma ka aqbalaya. Marka waxaan ognahay Jimcihii hadda in maxkamadda sare ay ka diiday maamulka Trump inuu adeegsado sharcigii xilligii dagaalada la adeegsan jiray ee Alien Enemy Act 1798, oo ah qarnigii 18aad. Dad Venezuelaha oo ku xiran Texas ayuu doonayay sharcigaas isagoo adeegsanayo uu masaafuriyo. Marka sharcigaasi la adeegsanayo, qofka wax process lama marinayo, waa lasoo qabanaya, xabsi ayaa la geynaya, kadibna diyaarada ayaa la saaraya. Laakiin maxkamadda sare waxay tiri dadkaasi iyagoo aan wadadii sharciga ahayd la marin, islamarkaana aan loo ogolaan inay isdifaacaan, wadanka lagama masaafurin karo. Laakiin shalay maxkamadda sare go'aanka ka soo baxay waa mid guul ah oo maamulka Trump usoo hoyday. Hadda 350,000 oo wadanka Venezuela dad ka yimid ah ayaa TPS lagala laabtay. Wax ka hor istaagaya marka hadda in la masaafuriyo ma jirto.
Arrintaasina maxkamadda sare ayay shalay ka soo baxday, sida waraaqdan halka bog ka kooban oo maxkamadda sare ay soo saartayba aad ka arkaysaan. Dhinaca kale, arrintan la yaabka leh, wasaaradda amniga gudaha Maraykanka ayaa hadda waxay qorsheynaysaa in reality show amaba TV show laga dhigo marka qofku muwaadin uu noqonayo, baasaboorka uu qaadanayo ama shahaadada dhalashada uu qaadanayo. In markii hore qofka waa la ballan ayaa loo qaban jiray, xarun immigration ayuu tegi jiray, qof ayuu hor fariisi jiray, interview ayaa laga qaadi jiray, sooma? Hadda arrintaasi waa la bedelaya. Applicationkaada markaad dirsato kadib, ma dowladda iyada ayaa kusoo wacayso, imaw ku dhehayso, ma qaab random ah dadka lagu soo xulanayaa? Arrintaasi weli ma la shaacin, laakiin waxaa la leeyahay bilow ayay u maraysaa wasaaradda amniga gudaha barnaamijkan ay tixgelinayso oo ah in reality show laga dhigo dadku marka ay baasaboorka ay qaadanayaan. Marka haddii aad qaxooti ahaan ku timid, luqadaada Ingiliishka iska sii baro, waayo marka aad baasaboor ka qaadanayso luqad Ingiliishka ma aqaano suuragal ma noqonayso. Marka afhayeen u hadlay wasaaradda amniga gudaha ayaa waxa ay sheegtay, ay ku qeexday arrintan hindisahan in ay tahay in loo dabaaldegayo qofku marka uu Maraykan noqonayo, macnaha shahaadada ayuu qaatay, muwaadin Maraykan ayuu noqonayaa. Sidaas darteed lama oga qaabka arrintan ay ku suura gelayso, laakiin wasaaradda amniga gudaha arrintan waa ay soo jeedisay oo waxa ay leedahay: waxaan doonaynaa dadka in caalamka hortiisa iyo weliba shacabka Maraykanka hortooda lasoo hor istaajiyo, su-aalihiina halkaasi lagu weydiiyo. Markaasi kadib qofku haddii uu ku baaso su-aalahaasi, waxay tahay in uu muwaadin Maraykana noqonayo. Haddii uu ku dhacayna, waaba ku dhacay oo muwaadin Maraykana ma noqonayo. Marka bal arrintaasi sidee ku suuragelaysaa ilaa hadda lama oga, laakiin wasaaradda amniga gudaha ayaa waxaa laleeyahay arrintaasi waa ay tixgelinaysaa oo waxaa suuragal ah in barnaamijkaasi la bilaabo. Marka siday ku suuragelaysay ilaa hadda lama faahfaahin. Waxaa laleeyahay heerarkiisii ugu horreeyay ee bilowga ayuu marayaa. Wasiirka amniga gudaha Kristi Noemna waxay sheegtay arrintaasi inay soo dhoweynayso oo ay tahay arrin macquul ah in la sameeyo. Waxyaabaha kale ee arrimahaasi kasoo kordhana waan idinla wadaagayaa haddii Alle. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabay. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waar oo idinla sida iyo nabadgelyo.